Markaa baaq ahaan waxaan u jeedinaynaa maanta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo mandatekeeda gudanaysa, inay shirkadaha dalka ka shaqeeya ee ku shaqeeya tiknolojiyadda.
Wasaaraddu wixii ka dambeeya 6da bisha waxay samayn doontaa survey magaalada ku qaadi doonto.
Dhammaan shirkadaha IT-ga ee rusqadda ka haystay ama liisanka ka haystay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee liisankoodu dhaceen inay yimaadaan wasaaradda 31-ka bisha May 2025-ka ilaa iyo 5ta May 2025-ka ilaa iyo 5ta Juun 2025-ka, intaasoo loogu cusbooneysiinayo liisamadii ay haysteen. Waxay la iman doonaan laba sawiro kura, ID cardka Somaliland, warqadda dembi la-aanta oo ay xeer ilaalinta ka soo qaadanayaan. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaan warqad caddaynaysa inay ka mid yihiin rugta ganacsiga oo ay ka soo qaadan doonaan rugta ganacsiga. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaan liisankii dhacay, kadibna sidaasaa cusboonaysiinta ama liisanka cusub lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa saasay inoo ahaan doontaa. Kolley madaxda wasaaradduna, wasiirkii iyo agaasimihii guudna way joogaan, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta ay 29-ka bisha shanaad tahay, waxaan rabnaa halkan inaan cilaan uga jeedino dhammaan shirkadaha ku shaqeeya IT-ga oo tiknolojiyadda, oo aanu rabno inaanu nidhaahno waxa weeyaan cilaankaas oo uu daaran inay cusboonaysiistaan liisamadoodii, cid kastoo aan haysanna loo fududeyn doono in liisan cusub la siiyo. Markaa baaq ahaan waxaan u jeedinaynaa maanta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo mandatekeeda gudanaysa, inay shirkadaha dalka ka shaqeeya ee ku shaqeeya tiknolojiyadda iyo IT-gaba inay wasaaradda kasoo doontaan permitkii, taasoo loo fududeyn doono wakti kooban. Wixii intaa awaamirta wasaaradda kasoo baxay u hoggaansan waayeen waxay la kulmi doonaan cawaaqibkooda. Marka iclaanka guudan maanta bixinayna waxa weya shirkad kasta oo dalka joogta oo ku shaqeysa tiknolojiyadda iyo IT-gaba in ay liisankoodii cusboonaysiistaan si ay waddanka si sharciga uga shaqaystaan. Cid kasta oo aan muddada cusboonaysiinina waxay noqon doontaa cid sharci darro ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay iska soo diiwaangeliyaan, wixii sharcigu processkii sharciga ahaana ay soo maraan. Shirkadaha waxaan ugu baaqaynaa inay muddada loo qabtay ee waxa weeyaan maanta 29-ka tay ilaa iyo wiigga u horeeyay ee bisha June inay fursad haystaan, isa soo diiwaangeliyaan, qaataana awaamirta wasaaraddu kusoo rogtay. Ugu dambeyn, cid kasta oo markaa adeega wasaaraddu ay bixiso qaata, oo weliba ugu celinayo hay'adaha kale iyaguna isticmaala frequencies-ka inta hadhay laftooda oon hore iclaanka uga soo saarnay, inay iyaguna ay u hoggaansamaan, waayo waxaan rabnaa inay noqoto cid legal ku shaqaynaysa oo keliya ka shaqaysato waddankan. Marka aad baan idinku boorinaa inaad qaadataan awaamiirta, waa la idiin fududeynayaa, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Runtii siduu agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda IT ay sheegeen, maanta wuxuu daaran yahay cilaankan aanu idiin yeedhnay inaanu dadka gaadhsiino dhammaan shirkadaha isticmaala IT-ga, IT solutionska, ama ha noqdeen kuwan data centerada ha noqdeen, ama kuwa IT solutionska ka shaqeeya iyo cyber security-ga ha noqdeen, ama kuwa softwareada ha noqdeen, dhammaanba waxyaalaha bahda IT-ga ku shaqaysta, in ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, oo ah wasaaradda u xilsaaran qaranka ugu xilsaaran wixii IT iyo isgaadhsiin ah, inay yimaadaan muddo wiig ahoo maanta ka bilaamayso, 29-ka bisha ka bilaamaysa, isla iyo dhammaadka bishan oo 6da ilaa 5ta bisha ku beegan, muddo wiig gudahooda inay ku yimaadaan wasaaradda. Wixii shuruud ah ama looga baahan yahay waaxda IT-ga ay ka helayaan. Ciddii aan haysan rusqad haysan halkaasay ka qaadanaysaa, ciddii ay ka dhacdayna iyaduna way ka cusboonaysiinaysaa.
Wixii ka dambeeya muddada wiiga, ciddii ku iman weyda ee kusoo diyaargaroobi weyda, iyaguna de wixii xeerarka sharcigu ay sheegayaan ayay wajahi doonaan. Markaas wasaaraddu wixii ka dambeeya 6da bisha waxay samayn doontaa survey magaalada ku qaadi doonto, ku ogaan doonto cid kasta oo joogta. Muhiimaddu waxa weeye arrimaha amniga iyo security-ga qayb bay ka tahay, qaybtii cashuuraha qayb bay ka tahay, iyo qaadashadii laysanada iyo rusqadaha qayb bay ka tahay. Marka muddo wiiga bay shirkaduhu haystaan oo maanta ka bilaamaysa ilaa kuna eeg 5ta bisha ku eeg. Xafiiska wasaaradda ku leedahay ayay iman doonaan, waaxda IT-ga ama ICT-ga iman doonaan. Shuruudihii agaasimaha waaxda idiin sheegay, ciddii aan markaa u baahan dheeraadana waaxda iman doonaan oo halkaas ka qaadan doonaan. Sidoo kale qolyihii hore aan ugu sheegnay isgaadhsiinta, ciddii frequency-yadii aan soo gudbin, iyaguna muddadaas bay kusoo gudbin doonaan. Wixii ka dambeeya sharciga unbaa loo hoggaansami doonaa, shaqayn doona. Waa cilaankii ugu dambeeyey wasaaradda ka soo baxay. Wixii ka dambeeyana shaqadii baa bilaabmi doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.